Maxaabiis badan oo Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyada dalka Tanzaniya ayaa ka faa'iidaysanaya heshiisyo ay wada galeen madaxda Tanzaniya iyo Soomaaliya. Maxaabiista Soomaalida ayaa la filayaa in xabsiyada laga sii daayo oo ay xorriyaddooda dib u helaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Tanzaniya ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad oo ku saabsan maxaabiista Soomaalida ee ku xidhan dalkaas, kadib booqasho uu ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaabiistan waxaa la marsiin doonaa sharciga caalamiga ee maxaabiis wareejinta, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys. Wasiirka oo la hadlayay warbaahinta British Broadcasting ayaa sheegay in maxaabiistani ay u xiran yihiin falal kala duwan oo tahriib iyo burcadbadeednimo isugu jirta. Wasiirka oo arrintan ka hadlayay waxa uu yidhi sidan: Waxaa jira dad Soomaaliyeed qaar tahriib ku socday iyo kuwo burcadbadeednimo loo haysto oo qaarkood muddo halkan ku xiraa ama xukno sharci ah maray. Tanzaniya waxay ka mid tahay waddamada Afrika ugu wanaagsan xagga dhaqaalaha, nabad ku noolaanshaha dadka iyo hoggaanka intaba. Tanzaniya iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday dhowr heshiis oo is-afgarad oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, beeraha iyo caafimaadka. Waxaa sidoo kale ku jira heshiisyada dalxiiska, amniga iyo waxbarashada. Labada waddan ayaa isku afgartay in la sameeyo sidii si deg deg ah loogu fulin lahaa heshiisyadaas. Is-afgaradyadan ayaa heshiiskooda rasmiga la filayaa in lagu kala saxiixdo magaalada Muqdisho, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Heshiisyada ayaa laga ballaariyey sidii la filayey ka hor booqashada madaxweynaha. Markii ay kulmeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Tanzaniya, waa ay ka sii ballaarteen heshiisyadu sidii horey loogu qorsheeyey, waxaana la isla gartay in qorshaha xiriirka labada dal iyo iskaashigu ay noqdaan kuwo ballaaran. Waxaa la filayaa in la sameeyo munaasabad is-afgaradyadan heshiisyo rasmi ah loogu beddelayo laguna saxiixayo, inkastoo aan la cayimin xilliga la qorsheeyey. Tanzaniya ayaa dhankeeda ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada Soomaaliya ee dhinacyada kala duwan oo ay ku jiraan difaaca iyo amniga, si loo xaqiijiyo nabad waarta oo ka dhalata dalka Soomaaliya oo noqday xubin cusub oo ka mid ah Urur Goboleedka Dhaqaalaha ee Bulshada Bariga Afrika, EAC. Madaxweynaha Tanzaniya Saamiya Suluxu Xasan ayaa ballanqaad ka samaysay kadib markii ay la kulantay dhiggeeda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kula kulantay aqalka madaxtooyada Daarisalaam. Saamiya Suluxu Xasan oo warfidyeennada la hadashay ayaa sheegtay in dowladdeedu ay diyaar u tahay inay Soomaaliya siiso tababaro la xidhiidha difaaca iyo dhinacyada kale ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxbarashada. Marka laga soo tago dhanka ammaanka, madaxweynaha Tanzaniya Doctor Saamiya Suluxu waxay sheegtay in labada dal ay bilaabeen socdaal ay ku xoojinayaan iskaashiga dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa uga mahad celiyey dowladda Tanzaniya sida ay u garab istaagtay xilliyadii adkaa. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee Tanzaniya ayaa noqonaysa booqashadii ugu horreysay ee uu ku tago dalkaas, waana booqashadii ugu horreysay tan iyo markii ay Soomaaliya ku biirtay Ururka Bariga Afrika ee la yidhaahdo EAC. Wuxuu ka mid ahaa toddoba madaxweyne oo ka qayb galay xuska sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegatay midowgii Sansibaar iyo Tanzaniya. Soomaaliya ayaa bilowgii sanadkan si rasmiga ugu biirtay Urur Goboleedka Dhaqaalaha ee Bulshada Bariga Afrika oo ay buddhigo horey ugu ahaayeen Kenya, Uganda iyo Tanzaniya. Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka faa'iido suuqan ballaaran ee sare u dhaafaya 300 ee milyan ee qof, halka dhankeeda la filayo inay bulshadan ku biiriso waxyaabo ay ka mid yihiin khayraadka dihan oo ay ka mid tahay xeebta ugu dheer dhulweynaha qaaradda. Kalluunka iyo khayraadka kale ee badda ayaa ah wax ay Soomaaliya uga faa'iideyn karto bulshadan ay ku biirtay. Soomaaliya waxay sidoo kale haysataa xoolo badan, iyada oo ah dalka uu joogo geela ugu badan caalamka. Shidaalka ayaa sidoo kale ah hantida dahsoon ee Soomaaliya oo la filayo inay sanadkan bilaabato soo saaristiisa kadib markii la ogaaday markii la baaray shidaalka badda guntiisa ku jira oo lagu sheegay ugu yaraan Inay ku jiraan 30 bilyan oo fuusto. Turkiga oo ay Soomaaliya la gashay heshiis iskaashi oo dhanka amniga iyo dhaqaalaha ayaa la filayaa inuu soo saaro shidaalkaas, islamarkaana uu sii wado sahminta meelaha kale ee dalka si loo ogaado meelaha kale ee shidaalku uu ku jiro.